Naru waxay aad u jeceshahay ugaarsiga, waxaana mar walba la socda eygeeda tababaran ee daacadda ah, Sari. Maalin ay keynta ku tababaranayso faaskeeda, Naru waxay aragtaa deer, waxayna go'aansataa inay ugaarsato. Hase yeeshee onkod xooggan ayaa ka nixiya deeradii oo baxsata. Naru iyo eygoodu way daba ordaan, balse way ku guul daraystaan. Inta ay socdaan, dabada Sari waxay ku dhacdaa dabinka bahalka bear trap, xanuun badanna wuu dareemaa. Nasiib wanaag, Naru si degdeg ah ayay u badbaadisaa, waxayna ku daawaysaa dawooyin dabiici ah. Markay guriga ku soo laabanayaan, waxay maqlaan dhawaaq ka imanaya cirka. Naru markay eegto, waxay aragtaa markab shisheeye, alien ship, oo daruuraha dhex maraya. Kadib Naru waxay la kulantaa walaalkeed Taabe, oo ah ugaarsade aad u awood badan, laguna tixgeliyo dagaalyahanka ugu fiican qabiilka. Naru waxay u sheegtaa inay aragtay Thunderbird cirka ku jira, isla markaana rabto inay ugaarsiga ku biirto. Laakiin Taabe wuxuu ku yidhaahdaa weli diyaar ma aha, maadaama ay khatar tahay. Hooyadeedna sidoo kale ma rumaysna in Naru ay ugaarsan karto sida ragga, taasoo muujinaysa in dumarka Comanche aan.